الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Jawaahir Xuseen maanta maxay noo haysaa? Waxaa noo hayaa qisadii oo ahayd gabadhii lugta laga xiranayay, labada caruurna laga dhalayay. Cajiib waaye, cajiib waaye, cajiib waaye. Alla, maxay gabdha Soomaaliyeed dhibaato la kulmeen. Qof walba wuu iska xiranaa, markaasoo caruur isaga dhalaa, kii walaalkooda ahaa wuu kufsanayaa, kuwa kale ajaanibka ahaa lugtay ka xiranayaan, caruuray ka dhalaayaan. Caruurtaas xalaal miya, xaaraan miya, maxaa lagu tilmaami karaa? Allah subxaana watacaala baa og, annaga ma ogin, mana dhihi karo xaaraan waaye, xalaal waayna ma dhihi karo. Allah subxaana watacaala baa og. Laakiin ayada niyadeeda waxay ahaaday inay shaqaysato, uma soconin inay caruur dhasho, uma soconin dhibaato inay geysato, uma soconin nafteedana in dhibaato loo geysto. Laakiin waxaa ku dhacday qadarullah maa shaa facal, qadarullah maa shaa facal. Annagoo dhan in Ilaahay subxaana watacaala qadartii inoogu riday, wixii inoogu dhacay aada ugu qanacsannahay runtii, alxamdulilah. Abaayo waxaa dhacday markii ay kasoo baxsatay meeshii, alxamdulilah, wiilkii oo meesha ay ku aragtay, lacagtii la siiyey, alxamdulilah, oo soo baxday. Way soo baxday. Markay soo baxday waxay soo raacday siduu asiga u tilmaamay dameeryo iyo waxaas isdardaraya meesha. Waxaa la raacaa qaar dameeray raacay gawaarida xoogaa meesha gawaarida way ka fog yihiin caadi ayaga qaryo waaye, calshan meesha tuulo waaye. Gabaraa igu soo sheegtay, naag weyn af Soomaaliga ka dhadhumaayo, weligiina ma aragteen ceebtaas. Ceebtaas maxaa dhahdaa, Jawaahir Xuseen loogu imaaday, iga raali noqda. Marka waxay dhahday, markaa soo raacay gaari dameerkii aan soo raacay, cabsida i haysay dhahday, goormee lagu qabanaa? Waxaana hubaa dhahday tookadan haddii maxaa dhahdaa meeshaas aan ku noqdo in qoorta laga goynayo. Ma ahanay dhahda dadkaas dad naxayo ma ahan oo maxay dhahdaa asi qof gabdhahooda qoortay ka jaraanay dhahday, gabadhii banaan baxdo qoorta laga jaraa. Caadaad badan oo waxay dhahday waxay leeyihiin oo gabadha in ayada sakiin mi ama ogi loo dhiibaayo ugub ayada oo ayada inay isdhaliisinayso. Qaryadaha qaar waxay ku dhahday caadaadkooda aada u adag yahay, gabadhii wax yar lagu arkana qoortaa laga jaraa. Ma yaqaaniin gabar banaanka baxdo, gabar in shareer la-aan baxdo, intaba waxaasoo dhan meesha mamnuuco ka yahay. Aniga hadda waaba soo baxsaday, haddii lay celiyo qoortaa la iga jaraa dhahday. Qabiilkaas ani i qabaan. Marka gabar haddii ay banaanka baxdo idin la-aan qoortaa laga jaraya dhahday, kabaa laga siinaa. Marka waxay dhahday aniga haddii la i qabto, la celiyo meeshaas la ii celiyo, qoorta la iga jaraya dhahday, wax ima yaal ileen khalaas ayaga yaa ka mid noqday. Waxaan u dhalay laba caruura u dhalay. Waxay dhahday Jawaahire, runtii hadda inaan ku jiraa umaleeyahay sheekada aan kaaga sheekeynaya, meesha inaan jooga umaleeyahay dhahday. Waxaan soo socdaba waxaanba gaariba gaari aan soo raaco, lacag ma haystay dhahday. Meeshii markaas aan tago aan dadkii aan joogo waxaan leeyahay ii kaalmeeya, meeshaasaa u socdaa. Qaryadii ama tuuladii aan joogo waxay dhahday abadan oo markaas dharka aan ku wareejin jiray iyo waxyaabahaas alaabaha, magaceeda abadan ma iloobinay dhahday, waa xasuustaa, waan hay, waaba ku digrin jiray ay dhahday magaceeda inaan iloobin. Lianna waxay dhahday biayi laxda waxaa aaminsanaa maalin un meeshaan inaan ka baxsanayo, meeshaana maalin un in aan ka noqon doono meel aan xuriyadeeda ka qaatay. Caruurteedu waxay dhahday aniga markaan dhadhalay niyadeyda kuma haynin caruurteedii inaan qaadan doono, caruurteeda inaan wadan doono, marnaba niyadeyda kuma hayninay dhahday. Maxaa dhahdaasi maadaama Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray inaan wato, alxamdulilah, maantana waxaa diyaar u ahay dhahday oo aan la soo baxsaday caruurteyda inaan la dhinto ama la noolaado. Runtii marka hore waxay laheeday inaan kasoo tegi karo nafteyda keliya aan lasoo baxsan karo, laakiin meesha ma ahan meel caruurta aan kaga tegi doono sax oo ayaga waxay iska dhaadhiciyeen inay waalid u yihiin, aabbo u yihiin, wax walba u yihiin, wax walba inay u qaban doonaan, laakiin waxay gelin doonaan sida caadaadkooda, dhaqankooda yeelan doonaan caruurteyda. Caruurteyda waxaa laga yaabaa wiilkayga in oo wiilka kale uu dilo ama maxaa gabadha walaashiisa aabihiisa dhala ama uu ka kasiiyo. Yacni caadaadkooda aasaas sidaas ah in gabadha aysan tilaabo gedin karin, waxba ay samayn karin, qof kale aysan fiirin karin, banaanka ay u bixi karin, caadaadkooda taas ah. Waxay ii dhiibtaba gaariba gaari ii dhiiba, meelba meel ii dhiibto, runtii dameerba dameer ii dhiiba, dameerna waa la raacaa ay dhahday, gaari dameerna waa la raacaa oo ii dhiiba ay dhahday. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala i nabad keenay aan imid tuuladii markii hore aan ka qaadi jiray Aan geen jiray ama aan ka qaadi jiray cilaanka iyo waxyaabihii aan ka keeni jiray magaalada, aan ka keeni jiray oo cilaankii iyo catuuradii, catuur waa taqaaniin, cataro waaye, aan ka keeni jiray. Ilaahay subxaana watacaala wuu kuroon yahay. Marka tuuladiyaa u noqday ay dhahday, ayaga waxa dhan wada tuulo waaye, laakiin way kala fog yihiin, way kala fog yihiin, tuulooyin badanaa u dhexayso. Tuuladii aa imaaday. Tuuladii markaa imaaday, runtii xoogaha cabsidii way ideysay dhahday. Cabsidii markay ideyday, tuuladii aa imid, dadkii oo wixii aan ka gadan jiray aa raadiyey, dadkii waa helay. Maxaa kugu dhacay? Anigoo caruur wato wayba yaabeenbo. Gabdhihii Soomaalida yaa idin imaado, ii waca nambarka, yaa nambarkiisa haysiin. Gabdhihii waxaa lahay kuwii way baxeen oo kuwii cusubaa meeshaan imaadeen, oo maxaa radaa, dadkii way isbebedeleen, gadaashaada dhowr qof aa isbedeshay, qaar way baxeen oo sidaas waaye. Kolley waa loo sheegay wixii wadac meeshaas ka jiray, gabdhaha qaar meesha inay ka taajiroon, ay baxeen, wadanka ka dhoofeen oo ay ka tageen. Gabdhihii Soomaalida kale cusbaaya loo wacay. Markii loo wacay gabdhihii, waxaa lahay gabar oo noocaas iyo noocaas ee waagii hore meeshaan ay ka ganacsan jirtay oo faja'a meelay ka baxdaba la waayey aa meeshaan joogto, caruurayna haysataa. Gabadhaana waxay u egtahay gabar dhibaato badan haysato. Adinkaa Soomaali isle, adinkaa isfahmaysiine, gabadhaan ha loo imaaday. Ee gabadha magaceedan fulaan fulaan lahaa, ee gabadhaas inay maqan tahay waaba la wada ogyahay oo magaalada dhan waa laga wada ogyahe, waa loo imaana. Waa Soomaalidii dhan waxay dhahday arrinteedu waa la isku sheeg sheego, heblaayo maaragtay waa la helay, heblaayo way soo baxday, ma dhimanin, way nooshahay. Waxaa la ii maleeyay dhahday inaan dhintay oo aan nooleen baa la ii maleeyay. Heblaayo way ma dhimanin, way nooshahay. Waxay dhahday magaaladii dhan anaa qabsaday, heblaayo tuuladii ay joogtaa, heblaayo ma dhimanin, ma ogtahay ilmahay wadataaye. Dadkii dhan argagax iyo mufaaja ay la noqotay. Dad badanaa la igu soo gurmaday, aa la soo baxay, iyo gabdhihii meesha ka shaqaynayay, maadaama ayaga meesha ka shaqaynayay ay tuulada si fiican u yaqaaniin. Waa la soo wada raacay, tuuladiyaa la imaaday. Maxaa kugu dhacay? Intee ku maqneeday? Yaa ilmahan yaa kaa dhalay? Ninka goormee raacday? Goormoo ku watay? Isagoo kugu waxay dhahday qofba su'aala i weydiinaa. Runtii waxay dhahday madaxay dadkeena waa iska ogtihiin, yani marka qofka dhibaato haysto xoogaa waa laga aamusaa, laakiin anaga tii su'aal aheeda kow kaga siinaynaa. Marka waxay dhahday su'aalihii markii la iga badiyey, aniga oohinta dhanba way igu xirantahay, ay dhahday inaa ooyaa rabaa, laakiin maba awoodaba inaa ooyo. Waxay dhahday markii su'aalaha la iga badiya oohin iga imaaday dhahday, oohin oo intaas aan raadinayay aysan iga imaanin, oohintii meeshay jirtay iga imaatay. Wabaa soo u ooynayay dhahday, u ooynayay, u ooynayay. Khalaas, waxaa la dhahay gabadhan magaalada u kaxaysanaynaa, qur-aanay u baahan tahay, meeshaa lagu wareysanaa, waa kaasaa. Waxaa la dhahay marka naagihii oo meesha oo qaryadii iyo dadkii qaryada waxay dhaheen nambarkeena waaba haysatiin, qoftaan wax alla wixii haysto annaga dhanka askarta annagaa diyaaraha inaan gabadhan saacidno, wax walbo hana lasoo sheego siday wax u jiraan, siday wax u jiraan hana lasoo sheego. Waa lasoo waday gabadhii, magaalada la keenay, dictoor qur-aan, dictoor qur-aan, dictoor qur-aan sida loogu waday. Alxamdulilah, way soo fiicnaatay oo wixii dhan way sheegtay, dhibaatada ku dhacday iyo dadka kaxaystay iyo sida loo watay iyo qaryada magaceeda. Qaryada magaceeda ilaa waxay kusoo maqashay dadkii markii oo ay soo baxsatay u tagtay meeshaan magaceeda, qaryadaas magaceeda loo sheegay. Khalaas, sidii waxaa lagu tagay, waxaa la dhahay dadkaas waa la dacweynaa, la dhahay waa la dacweynaa. Dadkii qaryada kale oo ayada laga kaxaysanayay oo kow ayada ay ka ganacsanaysay qaryadaas ay joogeen, waxay dhaheen wixii garab ah annaga noogu imaada, waxaa diyaar u nahay dhanka askarta dhankeeda inaan idinka saacidno. Khalaas, marka waxa waaye meeshaas waxaa la lahay xoogaa qabiil waa ayagana, qabiilba qabiilka ka sareeyo uu ka wax ka laandheersan yahay, sida Soomaalida oo kale. Allahu mustacaan. Marka dal walba oo qabyaalad ku salaysan down wuu degaa, hoos hoosuu noqonaa, yani meel sare ma gaarayo. Yemen waa kaasaa, Libiya, yani Soomaaliya xaalkeeda waa ujeednaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala islaaxa bayn almuslimiinta ku nool dalalkaas oo dhan annaga kow ka nahay, Ilaahay hana dhex dhigo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Fa waxay dhahday, Allahu mustacaan, Jawaahirey qur-aan sida loogu waday, alxamdulilah, hooyaday magaceedaa sheegay, hooyaday waa la ii raadiyey, waa lasoo helay Soomaaliya. Hooyaday way qaracantay, gabadhayda ma nooshahay? Walaalkayga Sacuudiga joogo aa lala hadlay. Dabcan walaalkaygii oo Sacuudiga marka ani iyo walaalkaya laga tagay, waa idin sheegay qisada qaybtooda koowaad.
Ku sheegay qisadan haddii ay ku cajibisay, insha Allah qaybteeda koowaad kasoo bilow, qaybteeda koowaad YouTube-kayga ku jirto, hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Marka waxay dhahday walaalkayaa lala xiriiray, walaalkayga marka lala xiriiray, khalaas, walaalkayga isoo wacay, hooyaday aa usoo sheegtay aslan, nambarkiisa lasoo dhiibay, waa la wacay asigane. Wuxuu dhahay okay, maadaama sidaas ay tahay, hooyadeeda loo dira, ayadii caruurteedaba wax dacwa la furaayo ma jirto. Oo dadkan wuxuu dhahay ana waa aqaanaa oo waa ku dhex jiray, anigaa dhalinyaro ee dhalinyartooda anigaa la socon jiray, waa dad xun. Haddii aan arrintan dacwo aan ka furno, nus Soomaali waxaa laga yaabaa inay laayaan Soomaalida markaas ku nool meesha qaryada, dadka shaqada u taagayan ay halhal u laayaana laga yaabaa, aysan waxba ka reebin. Marka sidaas darteeda wax dacwa ah la furaayo Ilaahay abuurta ma jiraan, maadaama walaasha Ilaahay subxaana watacaala soo badbaadiyey, nololna aan ku helnay, weliba hal ruuxaa naga maqnaa, ayadoo saddex ruux ah Ilaahay subxaana watacaala noo sahlay. Waxaa la sameeyaa lacagaa soo dira Sacuudi Carabiya, ha laygu soo diro. Marka lasoo diro waa tarxiila, hooyadeeda loo geynaa. Maadaama hadda alxamdulilah ay dawowday oo digtooro la fariisatay oo wax badan qur'aan iyo wax walbana laga daaweeyey oo alxamdulilah oo Soomaali Maxamed ay u gurmadeen, hadda waa in Sacuudi Carabiya laygu soo diraa, anigaa tarxiilaya, tarxiilka ku dara si dalka loo geeyo. Sidii marka waxaa dhacday in walaalkeeda uu lacag soo diro, lacagta marka soo diray ayada iyo caruurteedaba Sacuudi Carabiya oo loo sii kaxeeyey. Sacuudi Carabiya markii loo sii kaxeeyey, Ilaahay subxaana watacaala wuu nabadgeeyey walaalkeeda oo Ilaahay subxaana watacaala u nabadgeeyey. Marka walaalkeeda wuxuu yiri Sacuudi Carabiya joogta, anaa ila joogta. Ayada walaalkeeda is heleen. Markay is heleen, wuxuu dhahay hadda halkaanaad joogtaa abaayo, sida jeceshaha kuu yeelaa. Marka waxay dhahday ani qurbo dambo, qurbo dambo layguma ogay dhahday, ani qurbo dambo isma naqaano, waxaan rabaa hooyaday meelaa ahayn meeshay ku nooshaa, hooyaday meel alle meeshay ahaato jig iga sii, meel kale ma rabo. Marka waxay dhahday alxamdulilah abuu wuu shaqaysanaya, dhahday shaqo fiican oo ku shaqaysanaya, ciqaamaduu qaatay Sacuudi Carabiya, ciqaamaduu ka qaatay oo meel fiican oo shaqo ka helay alxamdulilah, oo ayaga mas-uulka ka ah ciqaamadiisa. Fa waxay dhahday ciddii oo u sheegay oo u shaqaynayay, ninka mudiirka u sheegay, wuxuu dhahay dhibkaas iyo dhibkaasaa i haystay, alxamdulilah walaashayda aa dhibkaas iyo dhibkaas ku dhacay. Marka saas darteeda ayada maxay dhahdaa bilahan labadan bilood ayada ila joogtay, haddana waxay rabtaa in ay dalkii aado. Marka waa kaasaa. Marka waxay dhahday waa la saaciday maasha Allah, dadkii oo u shaqaynaya aaday garab u siiyeen, dhahday lacagaa la ii keenay, Ilaahay baa mahadlay, maadaama dalkaaga u socotid dhibaatadaasna ay kugu dhacday, walaalkaaga naaga sheekay, walaalkaaga wiil wanaagsan waaye. Khalaas, waxay dhahday waxaygaa la ii aruuriyey, cidda u shaqaynayay, xataa ninka oo u shaqaynayay oo iqaamada mas-uulka ka ahaa oo kambaniga lahaa, xaaskiisa caruurtiisa dhan way usoo diiqeen oo waxay Soomaaliya ku aadi lahayd wax walba loo keenay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxay dhahday waxaan keliya ku noolaa Sacuudi Carabiya 3 bilooda ku noolaa Sacuudi Carabiya. Saddexda bilood markaa ku noolaa, waxay dhahday walaalkay ima tusin wax dhib ah, ima tusin in aan runtii oo aan ka imaaday meel laygu soo dhibay, in aan ma i dareensiinay dhahday in aan wax badan ka maqnaa runtii, su-aale ima weydiinin. Dadka isku mid ma aha, qofka walaalka ah wuu ku dareemaa dabcan sida dadka kale aysan ku dareemin, halka dadkii hore su-aalo kow igaaga siiyeen dhahday, maxay dhahdaa nin waali ku sugnaaday dhahday, yaa oo heer waxaa gaaray dhahday maxaa ku soo waday su-aalaha badanba, maxaaba meeshaada kaa soo waday, cid wax ku weydiisay wax ku weydiin jirta ma lahane. Fa waxay dhahday walaalkay runtii ima dareensiinay dhahday 3 bilood inaan bil joogay, inaan maalin joogay, inaan saacad joogay, inaan second joogay ima dareensiinin. Si qurux badan oo meesha igu soo dhaweeyey Sacuudi Carabiya runtii, asiga iyo dadka uu shaqeynayay, ciddii oo u shaqeynayay kambaniga lahaa iyo xaaskiisa, ninka iyo xaaskiisa, dadka oo familiga oo maxaa dhahdaa Allah mustacaan oo kambaniga lahaa dhan aaday igu soo diiqeen ay dhahday. 3 bilood markaan joogay Sacuudi Carabiya, bye bye aan soo dhahay dhahday, aniga iyo labadeeda caruur waxaan ku noolnahay hooyadeyda agteeda. Runtii aada ugu faraxsanahay dalkayga ku noolahay, wuxuu raba ha ii ahaado, laakiin waxaa dareemay dhahday nafisaa dareemay. Ma dhihi karaa caruurtaas hadda aabbay leeyihiin? Ha, aabba way leeyihiin, laakiin qadarta Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa intaas ay kugu dhacday caruurtaada.
Wax walbana qoraal waaye, waxaan qorneen kuguma dhicin, qadarullahi maashaa facala kugu dhacday. Marka Ilaahay subxaana watacaala kheyrkeeda ha kusoo waafajiyo. Koley caruurtaada, maadaama maasha Allah family xoogaa iska weyn aad tihiin, adinkaa aabbo waa, adinkaa hooyo, adinkaa adeer waa, adinkaa abti waa, adinkaa eedo waa, adinkaa ayeeyo, wax walba adinkaa u ah. Khalaas, alxamdulilah, maadaama ay yihiin caruur hooyadooda Soomaali ay tahay, laakiin dhibaato darteeda qasab loogu dhalay. Marka caruurtaada runtii mar walba adiga ku anfacaya, mar walba adiga hooyo ah, mar walba adiga wax walba u ah, ma fahamtay? Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in tarbiyadooda keliya iska wanaajisid, lianno mar walba haddaa agtooda aa ku sheegtid in dhibaatadaas aa soo martay, cuqdad inay qaadana laga yaabaa. Inaa wax soo martay dhanaca caruurtaada hortooda ha ku sheegin. Insha Allah Ilaahay kheyrka ha kusoo waafajiyo abaa. Runtii dhibaataa soo martay oo aad u xanuun badan, aadaan ugu xumahay gabar Soomaaliyeed inay heerkaas dhibaato ay gaarto. Runtii waa wax laga xumaado, anigan aada ugu xumaa. Ilaahay kheyrka ha kusoo waafajiyo, Ilaahay dhibaato kuma tuso. Runtii qisadan xanuunka igu haysa darteeda meelaa ka bilaabay meel kale xataa waa fahmi waaye. Marka I'm sorry aan leeyahay abaayo, Ilaahay intaa soo martay, dhibaatadaa soo martay, dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala, Allah yacawad caleykay dhahaan Carabta, Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qaba ha ku siiyo oo dhibaatadaas dhan ku ilowsiiyo insha Allah. Nin wanaagsan Rabbi ha kugu arsaaqo abaay macaanto insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsan tahay sida quruxda badan aa qisadaada iila soo wadaagtay. Runtii waxaan ku leeyahay gabar boqortooyaa tahay oo aad adag oo ah gabar ku dayasha mudan, waayo adigoo dhibaatadaas soo maray maantana aa ka tahay gabar caruurteeda korsanayso, caruurteeda hooyo u ah, hooyadeedana la nool oo maasha Allah garab u ah oo howsha wax walba ka saacida. Runtii gabar karti lahaa tahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Aadaan u mahadsan tahay sida quruxdana iila soo wadaagtay. Mar koobaad iyo labaad iyo saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aywa, subscribe, share, like, comment dhankiina waay. Khayr idin rajaynaa. Bye bye.